Dhinaca kalena, shir jaraa'id oo magaalada Dhuusamareeb uu ku qabtay wasiirka warfaafinta ee maamulka Galmudug ayuu eedda iyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Galmudug waxa uu ku eedeeyay dowladda dhexe, isagoo sheegay in madaxda gaadhi Cadaado ay dowladda federaalku usoo wakiilatay, sida hadalka u dhigay, khilaafaadka sii hurdamaya ee u dhexeeya madaxda Galmudug. Waxaana wasiirka hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. War-saxaafadeed. Sidaan horeyba ugu xusnay war-saxaafadeedyadii hore uga baxay xafiiska madaxweynaha Galmudug ee ka hadlayay faragelinta tooska ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku hayaan dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug. Waxaa 15-kii bishan Xildhibaan Cali Gacal Casir, guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug, oo ay 13-kii bishan xilka ka qaadeen baarlamaanka Galmudug iyo siddeed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, ay shir ku yeesheen magaalada Cadaado, iyagoo sheegtay in 47 xildhibaan ay xilka ka qaadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, taas oo meel ka dhac ku ah dastuurka Galmudug iyo habdhaqanka dowliga ah, taas oo ay garwadeen ay ka yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waa duulaan aan meelna loogu soo gaban oo lagu majaxaabinayo dhammaystirka heshiiskii Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, waana ifafaalihii xumaa ee aan ka digaynay ee kasoo muuqanayay geynta Cadaado guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka, si halkaas ay uga bilaabaan howlihii loo dirsaday ee burburinta Galmudug. Waana bilowga fulinta ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ahaa in uu Cali Gacal kala shaqeynayo duminta Galmudug. Waxay ahayd Sebtembar 2017-kii sidan oo kale markii ay isla jaan qaadeen guddoomiyihii xilka laga qaaday iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaana lagu soo celinayaa sanad kadib casharadii aan ka baranay qalalaasihii siyaasadeed ee dhacay iyo heerka uu gaaray. Waxaa nasiib darro ah madaxda dowladda federaalku in weli u hamuun qabaan xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni inay dib u geliyaan dalka guud ahaan, gaar ahaana Galmudug. Haddaba waxaan ku boorinaynaa bulshada reer Galmudug inay gacmaha isqabsadaan oo u midoobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen duulaanka lagu yahay maamulkooda. Waxaan ugu baaqaynaa golaha iskaashiga dowlad goboleedyada, beesha caalamka, dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya in ay ka hadlaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo tan amni ee kasoo socota xiisadda cusub ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ka abuurayaan dowlad goboleedyada.